السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadii ah in mowduucii iyo maalinkii iyo muxaadaradii aynu qorsheynaynay ay inoogu dhacday Ilaahay fadligii sidii aynu doonaynay. Fadhiga aada fadhidaan, meelaha foge aad ka timaadeen, waktiga hore aad soo kalahdeen, fadhigiinaan inagoo soo daahnay, intoo dhan Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa sabirka aada noo sabirteen in maalinka qiyaame inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Ilaahay idinkugu gudo bigayri xisaab, jannadiina idin geeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhibka Allah ka qaado, xanuunka Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado, albaabada khayrka Allah u furo. Ilahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maqan Allah soo ururiyo, inta kala tagtay Allah isu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunka waa laba beri, waa laga tegayaaye, Ilaahay nagama tagsiyo ilaa isagoo raalli naga ah mahane. Haddaynu ka tagna rasuulka maciise, Janatulfirdows Allah soo kaageeyo. Walaalayaal, kunuu cibaad Allahi ikhwaana, ahaada addoommo Alle oo walaala ah. Waa mowduuceena runtii aan rabo maanta daqiiqaadkan, daqiiqadaha horteena ah in aan dul istaago. Ilaahay waktiga ha inoo barakeeyo, carabkaygana ha ku sugo sida wanaagsan, igana yeelo kii hadalka u dhiga sida uu ku habboon yahay. Innaga oo dhan oo nafsadeyda ugu horeysana Ilaahay ha inagu anfaco, kuwii ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Walaalayaal, idaylkeen waxaynu nahay, daa'imanna waa ku celceliyaa ee hal reer ayaynu nahay. Reerkaana annaga ama awowyadeena nooma ayan samaynin, bal Allihii ina abuuray ayaa hal reer inaga yeelay, one family oo la yidhaahdo walaalo. Walaalo waxaana qabiilkaas ku mudanay oo Ilaahay uu noogu yeelay waxa weeyaan waa iimaanka uu noo dooray. Iimaankana Ilaahay baa noo dooray. Ilmaha Aadam oo dhan markii loo soo diray rususha, risaalada loogu soo dhiibay, way kala baxeen, qaarna way diideen, qaarna way qaateen. Intii qaadatay iimaanka ee risaaladan ogolaatay ayaa Ilaahay uurkooda wuxuu geliyey iimaankan macaanka badan ee qurxoon. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: intiinaan risaalada qaadatay ee iimaankan la yimid, waxaad tihiin one family oo aan jeclahay. Ha family walba ka fiican waa hal qabiil, waxaa laydin yidhaahdaa walaalo. Wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun. Dadka mu'miniinta ah ee iimaanka qaatay ee risaaladan ogolaaday, i aaminay, hoggaanka ii dhibtay, intiinan waa in aan doortay, waana walaalaad tihiin. Waxaad ku walaalowdeen waa iimaanka. Dadkii kale iyo annaga marka annagaa ka sarraynaa ya annaga waxaan noqonay laandheere ayaanu noqonay. Waxaanu ku noqonay waa iimaanka. Ilaahay iimaankaasuu marka nagu kor yeelay. Soo reerkan walaal la yidhaahda ama walaalo wuxuu ka sarreeyaa reeraha kale. Ha waa ka uu dhahaya Alle: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu sare u qaaday oo uu kor yeelayaa, waa ilaa qiyaami saaca, ogow, cid walboo ku soo biirta reerkan oo u nasab sheegata, ku faanta qabiilkan la yidhaahdo walaalo. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadka idinka midka ah, ilmaha Aadam, inta iimaanka qaadatay qabiilkan soo raacday. So qabiilkan waa qabiil aada u wanaagsan. Marka haddii lama rabo marka dadka one family ah ee reerkan ku dhex jira inay isqoomaan, inay jalaafo isu dhigaan, inay maaragtayay isxasdaan, inay isdulmiyaan, inay isxaqiraan, lama ogola. Ha marba haddii reerka aad ku soo biirtid, waa ixtiraam, waa family la rabo inay ku noolaadaan adduunkan ixtiraam iyo isqadarin iyo iswalaaleyn, isu tanaasulaad, isu sabrid, ya in laysu turo, in laiscaawiyo, in laiskaabo, in la midoobo, in wax xumaanta layska reebo, wanaagga laysfaro, in laysu naxariisto, ya ragga iyo dumarkaba. Reerkan marka xataa Ilaahay wuxuu gaaray guurka, xataa wuxuu yidhi reerkan keligii ayaa isguursanaya. Ha raggooda iyo labkooda iyagaa weli isu ah, iyagaa isxiriirinaya, iyagaa isguursanaya. Cid kale maya, cid kale ma guursanayaan. Maxaa wacay? Ciddan waa cid laandheera ah.
Ha, waa cid laandheer, waa cid gob ah. Ciddan gobta ahna gunta ma guursanayso. Gun iyo laangaab waad garanaysaan, soo maaha? Waa inta ku hartay gaalnimada ku hartay weeyaan ee aan iimaanka qaadanin. Ma aha sidaan annaga u naqaana in walaalaha qaarkood ay isu tilmaamaan iyagoo aabbayaalkood fiirinaya inay isdhahaan annagoo laandheera ah, kii kalena uu xaqirayo. Madmuum waay taas, lama ogola, isma xaqiraan. Wuxuu leeyahay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale, waa walaalo ka wanaag badan kana qiimi badan kan dhiigga iyo nasabka. Iimaanka ciyaar ma aha. Maxaa wacay? Kan dhiigga iyo nasabka adduunka ku kala tegi kartaan, kan aabbahaa dhalay adduunkaad ku kala tegi kartaan haddii uu qaato diin kale. Imisa qaadatay diin kale oo xataa aan isdhexlaynin? Laakiin kan iimaanku walaaleeyey adduun iska dhaafay, aakhiro xataa kala tegi maayaan. Ya waa asal, waa wax soconaya, waa qabiil aada u barakaysan. Marka qabiilkaasaa ka wanaagsan, reerkaasaa ka wanaagsan reeraha kale. Marka in la xoojiyo almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ma dulmiyo walaalku, muslimku waa walaalka muslimka kale. Ha, muslimiin idinku walaalaatiin, intiinaan is-ag fadhida raggiina iyo dumarkiina walaalaad tihiin, bal gabdhihiina is-ag fadhiyo walaalaad tihiin. Ha, walaalkuna ma dulmiyo walaalkii kale, ma dulmiyo, afka kuma dulmiyo, isha kuma dulmiyo, sanka kuma dulmiyo. Sanka xataa waa lasku dulmiyaa, soo maaha? Ya sankii ii taagtaa lagu leeyahay, sankii dhagdhag ka siinay way dhaqaajinaysaa. Dhegta kuma dulmiyo, wax kuma qaado, ya ma dulmiyo, ma xaqiro. Qof waxaa dembi ugu filan, dembi waxaa ugu filan oo uu cadaab ku mudanaya inuu walaalkii muslimka ah uu xaqiro, in yar Allaha ka dhigay cirdigiisa inuu xaqiro, laynooma ogol. Marka waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ha, ibliis baa jira oo aan ogoleyn walaal, aan ogoleyn. Ha, marka uu ku dhahayo xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, oo cinwaankeena ah noqda addoommo Alleh oo walaala ah, raggiina iyo dumarkiina. Waxaa meesha ku jiro ha noqonina addoommo ibliis oo col ah. Ya ha, tallaabo walboo Alla u qaadayaa ka soo horjeeda, ibliiskana tallaabuu qaadayaa. Markaa raacin baa lagu yiri waddadiisa, addoommo Allo walaala noqda. Haddii marka ibliisku uu nasqi in yar hadduu wax idinku taabto oo uu dhexdiina geliyo xumaan in yar, markiiba maxaa la rabaa? Oo labadaa qalbi ay isu xumaadaan, markiiba waxaa la doonayaa inta qalbiga san ee walaalaha kale ayaa loo digayaa: fa aslixuu bayna akhawaykum. Ha, degdega markiiba, mu'miniintu waa walaalee, hagaajiya oo islaaxiya oo dhexdooda maslaxa dhiga, ya si wanaagsan. Inta qalbiga wanaagsan markiiba ha la walaaleeyo walaalaha, ha loo tago, ha la islaaxiyo dhexdooda, alislaax bayna annaas. Ilaahayna ka baqa. Ha, labadiiba waa loo digayaa, labadii is cuntay, labadii isxamatay, labadii isqanjaruufatay, labadii wax kala gaareen xurgufta, Ilaahay ka baqaa laleeyahay, walaalaad tihiine, Ilaahay ka baqa. Kuwii kalena waxaa laleeyahay wanaagsanaa, qalbiga wanaagsanaa, idinkana ha ka daahine, markiiba u taga walaalaho, islaaxiya dhexdooda oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay uga baqa inaad ka daahdaan, inaydin islaaxinin, Ilaahay uga baqa. Ordaya markiiba. Markiiba waxaa la rabaa labada ruux in la tirtiro ya waxa dhex galay qalbigooda, in laisu nadiifiyo. Maxaa yeelay reerkan Ilaahay iyo rasuulkiisa islaamku waxay doonayaan in hal qalbi ah ay ahaadaan. Hoolkan aan fadhino maanta hal qalbi ah inaan ku joognaa loo baahan yahay. Waa islaam muslimka dhabta ah saas wey. Iimaankaa keenaya sidaa, waa xalaawat aliimaan ay wiilasha sheegayaan iminka. Hal qalbi ah inaanu ku joogno ayaa la doonayaa. Degdegaa la leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Ha, Ilaahay ka baqa. Maxaa yeelay eeg, marka dadku ay walaalo noqdaan oo hal qalbiya la noqdo, Xurguf markay timaado inta loo ordo la islaaxiyo, maxaa ka dhalanaya? Waa cabsi. Cabsidaasna wallaahi qofku Ilaahay uurkiisa geliyo oo Ilaahay sidaa uga baqo, warkiisa qaata, wallaahi caaqibada wanaagsan ninkaasa iska leh. Allah, Ilaahay baa dhahaya: waalcaaqibatu litaqwa. Ciribta wanaagsan adduun iyo aakhiro waxaa iska leh cabsida qofka zaad iyo sahay ka dhigta. Aayad kalena uu ku leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqay oo ilaaliyey walaalnimada ilaaliyey, marka xurguf Ibliisku ku keenana markiiba dadka qalbiga wanaagsan intay u ordeen islaaxiyey, dadkaa iyaga ah ciribta wanaagsan kuwaasaa iska leh. Allahu akbar. Ya marka cabsida shay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Wattaqu llaha. Hee, maxaa markaa kadib imanaya? Adigoo cabsi helay, zaad ka dhigtay, weliba noqday kan ummadda qabiilka ninka ugu qiimiga badan. Cabsida ciyaar maaha. Markii la weydiiyey xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man akramu nnaasi, dadka yaa u karaamo badan, u wanaag badan, muxuu yidhi? Atqaahum, ka ugu cabsida badan. Ilaahayna muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, atqaahum. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha, kan idinkugu cabsi, kan idinkugu wanaaga badan Ilaahay agtii, Jannatulfirdows rasuulka la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa kiina ugu cabsida badan. Ha, aad markaad cabsidaa heshid oo aad ku heshid walaaltinimadii iyo in yar xurguf haddii walaalaha kala gaaraan in ay kuwa kalena u degdegaan, waxaa kaloo Ilaahay uu siinayaa lacallakum turxamuun, inuu Ilaahay idin naxariisto. Ha, raxmad baa jirta haddana imanaysa. Raxmaddana waa midda jannada lagu gala. Qofna camalkiisa ku geli maayo jannada. Camalkan janno idin geen maayo, laakiin maxaad ku helaysaan? Markay jannada waa qaali. Salaadan aan forforsanayno un, soonkan, zakadan, waxaan angegan ee aan khushuuca lahayn, xataa hadday khushuuc yeelata, yaa ka khushuuc badnaa xabiibkeena? Yaa ka cabsi badnaa xabiibkeena? Yaa Ilaahay uga dhowaa xabiibkeena? Markii la weydiiyey, adiga camalkan ku geli maysid miyaa jannada? Mayuu yidhi, camalkan janno igeyn maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa igu dada maahane. Camalkan marka waa maxay faa'iidadiisa? Wuxuu kuu geynayaa naxariista Ilaahay. Naxariistiisa qaali weeyaan, raxmadiisa taasaa jannada lagu tegi karaa. Marka raxmadiisa qaali weeyaan Ilaahay. Ya marka camalkaa naxariis Ilaahay buu noo dhaweynayaa. Waxaa lagu yidhi haddii dadku walaalaha ah, dadku waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo, dadka islaaxiya ayaa la yidhi, dhexdiina walaaltinimada ilaaliya, sulaxa ilaaliya, cabsi baad helaysaan, kadibna Ilaahay wuu idin naxariisanayaa. Naxariistaas walaalayaal waa midda ummadda isu keenta. Aan dul istaagay in yar. Waa midda ummadda isu keenta, ummadda qalbigooda wanaajisa, jilcisa, ballaarisa, waasaca ka dhigta. Allah, rasuulka miyaan la oran sala allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaagee, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastagfir lahum washaawirhum fi lamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Naxariis Ilaahay uurkaaga yeelay, Ilaahay kulligeenna naxariistiis uurkeenna ha yeelo. Naxariis Ilaahay uurkaaga yeelay oo uu uurkaaga ka buuxiyey ayaad jileec ku noqotay. Ha, haddii aan la gelin lahayn eeg oo aad ahaan lahayd fadan, haddaad ahaan lahayd dabeecad xume, nin dabeecad xun ya oo angegan, khaliida alqalbi, oo qalbigiisu dhagax yahay, qalbi dhagax haddaad ahaan lahayd ya oo aad maaragtayay angegnaan lahayd, nin uur xun, qayli badan, caay badan, maaragta uur mariid ah, af xun, ya dabeecad laawe ah haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, way kaa kala tegi lahaayeen dadka. Ha, way kaa kala tegi lahaayeen. Laakiin maanta waxaa lagaaga kala tegin waa maxay? Waxaa lagugu soo ururaya hareeraha lagaaga fadhiyo waa maxay? Dadku ku jecel yihiin xashaan qalbigaagaa jilcan. Maxaa jilciyey? Naxariista Ilaahay ku wadeeca yeelay. Ha, naxariistaas waa naxariis uu geliyey Ilaahay mu'miniinta wuu geliyey.
Sifooyinka mu'miniintay ka mid tahay naxariistaas waynu leenahay. Ha, markaa kadib baa waxaa la yidhi facfu canhum. Ha, mu'miniinta sida laga rabana waa sidan: facfu canhum, cafi baa la yidhi dadka. Walaalaa tihiin idinka oo dhan. Waxa la amraya waa aabbihiina, ogow, waa xabiibkiinii, waa rasuulkiinii ayaa la leeyahay. Ilmahaaga cafi, ha, ummadaada cafi, mu'miniinta cafi, ha, cafi oo dembigoodana Ilaahay u bari inuu Ilaahay dhaafo, u dembi dhaaf weydiiye. Waa sida laynaga doonayo. Haddii gabadhu walaasheed muslimada kale ah ay u gafto, ha cafiso. Facfu can, cafi. Cafiska ilaha ku ekaynin, waa walaalka iimaanka ah ka qiimi badan, yacni walaalka kale ee dhiiggee. Ilaahayna bari, ha u bari Ilaahay markaad cafisid: Ilaahu walaasheed soo hanuuni, Ilaahu qalbigeeda wanaaji, burcad mari, Ilaahow walaal fiican naga yaal, Ilaahow dembigeeda, dembiga waalidiinta cafi. Markaa kadib maxaa imaanaya? Marka inta lais cafiyo, Ilaahay laisu weydiiyo dembi dhaaf, waxaa imanaya dadkii halka family ahaa ee walaalaha ahaa, iimaanka ku walaaloobay, inay noqdaan qalbi qof keliya. Markaa kadib rasuulka maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa washaawirhum fi lamr. Ha, washaawirhum fi la tasho, seen wax yeelaa, ha, mustaqbalka seen wax u sheegnaa, seen wax u gaarsiinaa, u jihaadnaa, dowlad u dhisnaa. La tasho. Markaa kadib eeg waktiga la leeyahay la tasho waa marka laiscafiyo oo walaalo la noqdo oo maaragtay laysu dembi dhaaf weydiiya, qalbiga laysu xaara. Waa laishor fariisan karaa, soo maha? Ha, waa laisfiirin karaa, talo waa la wadaagi karaa. Laakiin ka waran iyadoo uurka wax laysugu hayo? Ilaahay ma uusan dhihin sidaa abadan. Ma jira aayad qur'aanna laguma sheegin, xadiisna laguma sheegin dad qalbiga wax isku haya in la yidhaahda reer wada dhista. Abadan, waa mustaxiil. Dad qalbiga ismariid isu ah, qalbiyo madmadow, in la yidhaahdo wada tashta, maxay ku wada tashanayaan? Ilaa tashigan kadib Ilaahay baa la tala saaranayaa. Suu Ilaahay marka kugu hiilinaya, suu Ilaahay wax kugu qabanaya, suu Ilaahay ku caawinaya. Ilaa anaga xeeladna ma lihin, quwadna ma lihin, ilaa bimacuunati illaah. Ilaahay inuuna kaalmeeyo maahane. See lagu helayaa kaalmada Ilaahay? Waxaa lagu helayaa in qalbiyada laisu xaaro, walaalo la noqdo, hal qalbi ah. Ayaa rasuulkii salawatullahi wasalaamu aleyh asxaabadiisu intaasoo kun, boqolaal kun, hal qalbiyay lahaayeen, hal qalbi ah. Ha, marar baa jirta dagaalada qaarkood sida Uxud oo kale, qaar kamida saxaabada qalbigooda wax yar adduunyo gashoo hallaabay, waaba la ogaatii ku dhacday. Ha, xataa rasuulkii baa dhaawac soo gaaray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa hal qalbi ah. Marka la yidhi facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, markaa kadib faidaa cazamta, haddii tala aad meel wada dhigataan, go-aan gaadhaan, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta, wuu idin caawinayaa Ilaahay. Maxaa yeelay in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Kuwa Ilaahay halka qalbi ah ee wada tashada ee haddana hal go-aan gaara, Ilaahay u bandhiga: Ilaahow, annaga sidaasaan talo ku gaarnay, adigana nacaawi. Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. War sow maaha? Marka yaa la leeyahay kuwa la dhahayo waa kuwii faaslixuu bayna akhawaykum, faaslixuu bayna akhaw yaa la dhahayaa? Waa mu'miniinta iyaga dhexdooda. Idinkaa inama almu'minuuna ikhwa, idinkaa walaalo ah ya ee dhexdiina islaaxiya. Aayaddaas ma waxaad ka fahmaysaan? War idinkaa mu'miniin wa ah, walaalo ah, hal qalbi baad tihiine, haddii khilaaf idin dhex yimaado, kuwa kale ee gunta ah, laangaabka ah, mushrikiinta ah ee aan iimaanka qaadanin, ee familiga aanan ka midka ahayn, ha idin yimaadaan oo ha idin islaaxiyaana. Ma ka fahmaysaan meesha? Waa maxay familigan walaalahan markay iskhilaafaanba u tegaya gaalada, u tegaya ee islaaxinaya? Shir baa Maraykan u qabtay, shir baa Talyaani u qabtay, shir baa Ingiriis u qabtay, Etoobiya u qabatay. Yaa la yidhi ha islaaxiyaana? Waa inta qalbiga fiyow reerka dhexdiisa. Reerkan laandheeraha ah, walaalaha ah, ma waxay u baahan yihiin laangaab? Ma waxay u baahan yihiin cid ka hooseysa? Keliya waxay u baahan yihiin iyaga dhexdooda inay wada tashadaan, iyadoo dhexdooda inay heshiiyaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Khalaas, arrinka saasuu ku xalismaaya. Laakiin waddada marka la diiday.
Walaalnimadii horta la diiday, islaaxii la diiday, tala saarashadii la diiday ayaa Ilaahay naga yeelay meel xun na geey, soo maaha? Marka walaalaynu nahay, aynu bilowno hoolkan, aynu ka bilowno. Walaalku, muslimaddu ama muslimku waa walaalka muslimka kale weeyaan. Waxaa la yidhi almuslimu akhu lmuslim, ma dulmiyo walaalkii. Ilaahayna waa kuu xadiisulqudsiga ku lahaa: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Nafsadayda dulmiga waan ka xarimay, addoommadii Allow, idin dulmin maayo. Idinka oo addoomadaydii ah oo aan idin dulmin karo ma laga yaabo inaan idin dulmiyo. Cadaaladda anaa bilaabayu leeyahy Alle subxaanahu watacaala. Idin dulmin maayo, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay ee ha isdulminina. Maxaa wacay? Walaalaatihiin. Dulmiga waxaa ka mid ah in walaashu ay cunto xoolaha walaalkeed, ama xoolaha walaasheed. Dhexdiina xoolihiina inaa cuntaan, xaqdarre aad ku cuntaan. Waxaa la rabaa labada qof waxaa dhex maraya bitiibi nafs, qalbigaagoo wanaagsan, adigoo faraxsan. Maxaa waca? Ajar baad ka helaysaa, wixii xalaal bay kuu noqonayaan. Laakiin markaad walaashaa xadid, walaashaa wax ka qaadatid oo aad meermeeraysid, deen ka qaadatid, iyadoon ogeyn wax ka qaadatid, dhac iska badaabe iyo maaragtay iyo khiyaano kale, xataa wixii xalaasha ahaa aad ka meermeer, khalad weeyaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dhexdiina ha ku cunina xoolaha si xaaraana ha u cunina. Lama ogola, lama ogola. Eeg, xabiibku wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcat min annaar falya'khudha aw liyatrukha. Wuxuu yidhi waxaa ii imanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laba walaala ah ayaa ii imanaya. Waa laba gabdhood walaala, laba wiilo walaala, wiili gabar walaala. Waa iimaanka oo familigan ka mid ah. Anigu ma qiimeeyey qabiilka aabbayaalka awowyaalkan dhintee lagu faanayo. Waxa uurkaygu ku weyn waa walaalkan iimaaniga ah. Laba walaalaa ii imanaya, mid baa aftahan ah, oo laakiin dhaalim ah oo dulminaya walaalkii. Sabarloogooyinuu wataa, shahaadooyinuu wataa, dhul ama dhaxal ama waxbuu wataa. Walaalkiibuu rabaa inuu ka qaato. Wuxuu ku leeyahay dowladdaa ii goysay, waa kan sharci baan wataa, sabarloogaan wataa, dhulka anaa leh, guriga anaa leh, ganacsiga anaa leh, gaariga anaa leh, ceelkan anaa leh, beertan anaa leh. Caddayn ma haysataa? Waa ta caddaynta. Annaga daahirkan xukunnaa, soo maha? Waa tana caddayntii. Caddayntanna isaga ma leh, laakiin kii miskiinka ah dhulka lahaa ma hadli karo, caddaynna ma wato. Maxaa yeelay dhaalimkan aftahanka ah ee wax dhacaya, walaalkii dulminaya, aabbihii baa madaxweynaha ah, walaalkii baa madaxweyne ah, wasiir ah, xildhibaan ah, ya oo jago sare dowlad ka haya. Kaasuu hoos galay, dhulkii baa loos keenay. Maxaakimteennan ilaa waa taqaanaani. Markiiba maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi walaalaa ii imanaya, markaasay isdulminayaan. Mid baa caddeyn wata, kaasaan xaqii u goynayaa. Shahaado maa wadataa? Haa, okay, dhulka adaa iskale, gaariga adaa leh, beerta adaa leh, ceelka adaa leh, ya. Laakiin ogow, sidaa kuugu xalaal noqon mayso. Annaga daahirka un baanu xukunnay, laakiin saraa'irta ama qalbiga xaqiiqada waxa xukumaya waa Alle. Allaha dhahaya wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Allah maalinkaa weyn ya miisaan caadil ah ayaanu dhigaynaa. Marka qofkan walaalkii xaq uu walaalkii leeyahay aan u gooyo, aftahannimadiisa iyo sabarloogooyinkiisa iyo laysimadiisa darteed iyo caddaymaha uu la yimid ee beenta ah aan ugu gooyo, fa inamaa hiya qitcatun min annaar. Waxaan kuu gooyey gaari iyo guri iyo beer maahe, waa gabal cadaab ah. Falya'khudhaa aw liyatrukhaa, ama ha qaato ama ha ka tago. Ma qaadanaysaa? Guri baad walaalkaa kula doodaysaa, wuu soo qaxay, wuu ka soo tegey, waad dulmisay, inaa u ilaalin siday ahayd. Walaalkaa markuu kaa tago oo la cayriyo, Ibliis intuu idin dhex galo, dad qaar ay cayriyaan, guryihii cabsi laga kala tago, beerihii laga tago, baabuurtii, gawaaridii, hantidii laga tago, walaalka haray maxaa looga baahan yahay? Inuu ilaaliyo, inuu difaaco, inuu u dhowro. Waa ammaano, waa xaqa walaalka cararay uu kugu leeyahay. Inaad u ilaalisid bay ahayd, na inaad dhacdid.
Haddaad qaadatid waxaad qaadatay waxaa maahe, waa gabal cadaab ah. Ha, qofkii damiir leh oo xusuusan walaaltinimadu waxay tahay ha ka tago, kaan xusuusneen oo addoon ibliis ahna waxaa la yidhi ha qaato. Ha, marka addoomo Ilaahay baynu nahay ideelkeen, soo maa? Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War walaalkaa u gargaar, walaalaad tihiin. Walaalku waa inuu walaalka kale u gargaara. Haddii la dulmiyey iyo haddii uu wax dulminayo, labaduba inaad u gargaartidaa la rabaa. Saxaabadu waa yaabeen. Ninka madluumka ee la dhacay waaba la gartay, xaqiisaa loo dhicinayaa, waa lala duulayaa, waa loo gargaarayaa. Laakiin ninka wax dhacay see loogu gargaarayaa? Isagaaba daalim ahe, gacantiisaa la qabanaya. Joog ayaa la leeyahay, waa walaasha, ha dhicin, ha caayin, waa walaashahay. Gabadha wax xamanaysa waa in gabadha kale ag fadhida ay dhahdaa: na Ilaahay ka baq, waa walaashaa, u gargaar walaashaa, ha qabo, ha xamanin dheh, isha ha u qalloocinin, sanka ha u buurinin, dhegta ha u dheeraynin, daa xoolaheed gacanta ha u taagin, ha xamanin, u dembi dhaaf weydiiye, cafi walaashaa, daa. Waa inaad qabataa. Maxaa wacay? Waa xaqa walaasha maqan ee la xamanaya ay kugu leedahay. Ha, iyo qofka wax xamanaya xaqa uu kugu leeyahay inaad joojisid, aad dhahdid, kaana u gargaar, tanna u gargaar. Bii'adaas ka warrama, jawigaas Ilahay baa ku dhaariyey, waa jawi aada u wanaagsan. Sidaasaa la rabaa gacmaha in laisu qabto. Ha, familigan lama rabo cuqdad inay kala dhex gasho. Marka la leeyahay ukhuwada iimaanka aan ka hadlaayo, tii hoose ee aabbayaalka ee dhowaa maxaa u malaysaa? Owlay ka sii tahay, meesha maba taallaba. Mana aha in walaalka dhiigga iyo nasabka uu cuqdo u qaado walaalkii kale. Taad uurka hooyadaa ka soo wada baxdeen xaggee joogtaa? Laa ilaaha ila Allah. Taas waxaaba ku xiran raximnimadii iyo biri waalideynkiibaa ku xiran. Ma goyn kartid walaasha, ha, walaashaa ma goyn kartid. Xataa walaashaa haddii ay tahay adduunka gaal hadday ku tahay, adduunkaad ku xiriirinaysaa. Wanaaggii iyo baarinimadii waa lagaa rabaa hooye ah ugu sameynaysa walaasha, laakiin aakhiraadan ku xiriirinaynin, wixii ah diin baadan ku xiriirinaynin. Ha, intaasna waa inaad hanuunkay iyo Ilaahay baridii, ducadii aad ku kabtaa: Ilaah walaasha iisoo celi, walaalka iisoo celi. Lama rabo walaalaha xumaan inay kala dhex galaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ku sifeeyey mu'miniinta caaqiliinta ah, mu'miniinta Ilaahay u dhow adduun iyo aakhiro, kuwa Ilaahay doortay, kuwa rasuulka Ilaahay jecel. Markuu rasuulka matalayay wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina. Ha, mu'miniinta mithaalkoodu ma aha mu'miniintoo dhan, familigan halkan reer way kala sarreeyaan. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, Ilaahay baa dhahaya, barkiin barka kaleanu ka sarraysiinay. Eeg, barka kaleanu ka sarraysiinay. Maxaa laysaga sarreeyaa? Waa tan wax laysaga sarreeya rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ficilka iyo camalka isku caqli ma aha mu'miniinta halka reer ah, isku waxbarasho ma aha, isku dadaal ma aha, isku faham ma aha, waa la kala sarreeyaa, soo ma aha? Kuwa ugu sarreeya waa kuwan, waa kuwuu dhahaya mathalu lmu'miniina, mu'miniinta mathalkooda kuwa sarreeya ee ugu sarreeya Ilaahay rasuulkiisa jecel mathalkooda waxa weeyaan fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Laa ilaha ila Allah. Mathalkooda jacaylka ay isjecel yihiin, ay isu xiriirinayaan, hadiyadaha ay isu geynayaan, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu turaayaan, lutfiga, naxariista, qalbi jileeca, garabka oo la raariciyo, laysaga warqabo oo maaragtay la isugu duceynaayo, waa hal jasad ah. Milyan bilyanka iyo intaasoo milyan ee yani inta milyaarka muslimiinta adduunka jooga waxaa la rabaa hal jasada inay noqdaan, sidii boqolaalkii kun ee rasuulka la noolaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee hal jasada u ahaayeen. Hal jasad ah, siday isugu naxariisanayaan, isugu turaayaan, waa hal jasad, hal jir oo kale weeyaan. Ha, haddii jasadkan xubin ka mid ah 360-ka xubnood ee jirku ka kooban yahay, xubin ka mid ah haddii uu xanuunsado, xubnaha kale oo dhan ma seexanayaan? Ma seexan karaan. Maxaa wacay? Walaalkood xubinkii kalaa xanuunsan, dhegtii baa xanuunsan, jirka intiisa kale seexan maayo.
Gacan baa xanuunsan, inta kale seexan mayso. Il baa xanuunsan, inta kale. Ciddidaa hadday xanuunsan tahay, jirka intiisa kale ma wuu qandhanayaa, qandhanayaa, wuuna soo jeedaa, wuu dhafrayaa, wuu la taahayaa, ah ayuu leeyahay, wuu la ooynayaa. Sidaasoo kalena lagu misaalay annaga ya inaan noqonaa loo baahan yahay. Mu'miniinta dhabtaa waa kan reerka aan ka sheekaynayo, waa kan. Almu'minu wuxuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddana isagoo reerkan ka sheekaynaya, yaa Ilaahow reerkan naga mid dhig, reerkan Ilaahow nagu noole, Ilaahow reerkan nagu dil, reerkan dhexdiisana Ilaahow nagu soo saaro maalinka qiyaama. Reerkan almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhis kaabaya, xoojinaya. Yashuddu bacduhu bacdaa. Dhagxaantan dhagaxba dhagax kaleu xoojinayaa, dhisba dhista kale xoojinaysaa, soo maha? Sidaasoo kale loo baahan yahay. Walaalku waa in walaalka kale uu u noqdaa xoog, u noqdaa udubdhexaad, tiir waa inuu u noqdaa, waa inuu xoojiyaa. Saddex walaala hadday meel joogaan, waxaa la rabaa inay ka awood badan yihiin intaasoo maaragtay keyrkood ah. Taasaa loo baahan yahay. Sifada waa taa wanaagsan ee laynagu tilmaamay. Ha, madrasada maanta waxaan ugu talagalay orientation. Ha, orientation inaynu yani waa ogsoon tihiin marka Oroba la aadayo, sponsorinta lasoo dira, inta la baaso IOM ya wax marka la maro, intaan wadankaa reer galbeedka la aadin, maxaa dadka loo furaa? Orientation. Wacyigelina loo sameeya 3 beri. Qofkaanan tegin waa la reebayaa. Subax walba gabar kale heesoo waraaqo wadataad arkay ordays, wiil ordaay. Waa salaada subax marka la tukanayo. Laga yaabo salaada xataa inuusan tukan. Intee orientation u socdaa? America la ii qaadayaa wacyigelin. Maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa meeshay u socdaan dhaqankeeda iyo sidii loogu noolaan lahaa iyo sidii iyo sidii. Wartaa waa adduun, waa adduun. Laakiin madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaan wiilashii dhalinyarada ahaa ee waddada Liibaanta waxa ay sameynayeen orientation. Ha, culimada ay idiin keeneen waa ka madaxii, Allaha barakeeye, Sheekh Maxamuud, Muasasat Lixsaan. Waktigiisii maanta halkaan uu fadhiyaa, kelimaadkii u dhahay waad maqlayseen. Orientation guryaha maxaa laidinkaga keenay? Waa wacyigelin, orientation. Waxaa laidin sheegaya waa maxay? Ay madrasadu idiin sheegayso waa sidaad ugu noolaan lahaydeen adduunka. Ha, sidaad ahaan lahaydeen, sida la rabo inaad isugu naxariisataan, sidaa la rabo inaad isugu waxqabataan, aada u midowdaan, aada u waajahdaan mushkilaadkiina, ya sida la rabo inaad xoog u yeelataan. Wacyigelin dhan walba ah. Ha, wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: war reer yahow, reerkan walaalaha ahaw oo iimaanka ku walaaloobow, laa, xadiisku waa saxiixeynka, weliba lafdiga Muslim baa leh, laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Ha isu caroonina, gabadhu yaanay gabadha kale u caroonin. Maxaa wacay? Laa tagdab walaka aljanna, xabiibkaa ku dhahaya qaar ka mida saxaabada radia Allah sala allahu calayhi wasalam. Ha isu caroonina. Carada xaggee ka imaadaa? Waa Ibliis. Maxaa la rabaa markuu kugu taabto? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haddaad taagan tahay fariiso, haddaad fariisatid, haddaad fadhiday seexo, kac, weysayso, qabayso. Maxaa wacay? Waa dhimbil dab ah ayuu uurkaaga geliyey. Ha, soomaadan arag buu yidhi rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi, qofka markuu xanaaqo indhihiisu say noqonayaan guduud, dhimbil buu ku shidaayaa, baanziin buu ku daarayaa Ibliiska. War Ibliiska u naxariisan maayo, ha, ku naxariisan maayo. Marka waxaa dabka maxaa lagu damiyaa? Biyaa lagu damiyaa. Markiiba waa la weysaystaa, madaxaa la qoystaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaasha markaasaa la cafiyaa, markaasaa Ilaahay loo baryaa, qalbigaaga markaasuu waasac noqonaya. Soo ma ogid marka qalbigaagu waasac noqdo xataa cimrigaagaa dheeraanaya, irsaaqdaadaa Ilaahay barakaynaya? Soo ma ogid dadka qalbiyadooda ciriiriga ah Ibliisku uu dhistay, cushcushka ku samaystay, qalbi madoobaad, cimri gaabad, ciriiri ayay ku jiraan iyo caayirnimo, dhaqsana way dhimanayaan. Soo ma ogid noloshaa Ilaahay ku ciriirinaya?
Maalin walba way xanaaqsan tahay. Sheekhow, saasaa la yeelay, reerkaygiibaa igooyey, kanaa igooyey, kanaa igooyey, kanaa iga cararay, kanaa i caayey, kanaa si xun u eegay, kanaa i fogey. Ciriirigaas fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariye. Caafi, haysu caroonina la yidhi, haysu caroonina. Caradu waa ka mamnuuc reerkan. Reerkan caro ma imanayso, ma soo dhexgelayso, ma yaqaanaan wax caro la yidhahdo. Hana isxasdina ayaa la yidhi. Marka caro markay timaado kadib ayaa xasadku imanaya. Ani saa i tiri soo maaha, way noo tahay. Inay ka goysay rabtaa, xarashay u qaadaysaa, xarashay u haysaa, eeg aarsiyay rabtaa. Ha, walaa tadaabaruu. Marka laisxasda maxaa imanaya? Ma laysu soo dhawaanaya? Maye, haysu dubur jeedinina, qof walba ka kale yuusan ka tegin. Markaa kadib marka laisu dhabar jeediye maxaa imanaya? Dee waa laisgooyey, xiriir ma jiro. Walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Intuba waa amar xabiib ku salli xabiibkaaga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa inta ummadeena haysata. Afartaa layna leeyahay iska ilaaliya. Cidda loo sheegayo waa kuwe? Kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waa addoommada Alle. Rasuulka lama hadlaya addoommada Ibliiska. Ha, addoommada Alle waa kuwa laleeyahay ha isu caroonina, ha isxasdina, ha isu dhabar jeedinina, ha isgoynina. Laakiin inta intaaba samaynaysa waa addoomo Ibliis. Haddaad aragtaan gabar gabadha kale u caraysan ama xasdaysa ama goysay ama u dhabar jeedisay oo aanan salaamaynin, waxaad ogaataan ficilkaas Ibliis bay ku caabudaysaa ee ugu dhowaanaysaa, Ilaahayna way kaga fogaanaysaa. Ilaahay naga fogeeyo, Ilaahay dabeecadda hay naga fogeeyo. Wa kunuu san ahaanaa marka haddaynan isgoynayn, isu caroonayn, isxasdayn, ismaaragtaayay dhabar jeedinayn, seen u dhaqanaa? Diinteenna waa ha yeelin iyo yeel. Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin haddii lagu dhihi lahaa waaba caajisi lahayd. Maxaan samaynaa? Waa lagu sheegayaa. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Alle oo walaala ah noqda. Maartan ha, addoommada Alle waa kuwaa sifadooda. Laakiin ha noqonina, meesha waxaa ku jira addoommo Ibliis oo cadaawad isu ah oo isu caroonaya, isgoynaya, isxasdaya, isu dhabar jeedinaya. Ha noqonina. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Laa ilaaha ila Allah. Ummaddeena fiiriya, xalaal uma aha, umana banaana walaal familiga ka mid ah inuu walaalkii kale ama walaasha inay walaasheed kale ay ka tagto oo ay ka haajirto in ka badan 3 cisho. Haddii Ibliisku waxyar idinku taabto, maalinka uu idinku taabto aad caraysan tahay, maalinka aad ka fikiraysid war waa sidee, maxaa i helay, iyo maalinka dambe aad usoo laabanaysid intaad Ilaahay ka cabsatid, ya saddexdaa cishaa lagu ogol yahay. Maalinka afraad haddaad gaadhid malcuunad ayaa tahay. Walaashaa haddaad maalin afraad ku gaadhid adigoo uur u uur xun, wallaahi malcuunad baa tahay. Sidaa haddaad ku dhimatidna addoon Ibliis baa tahay, la soco. War walaalkan lama ogolo, baruurta uraysa lama ogolo in lagu daayo, markiiba in laga bixiyaa la doonayaa. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Weliba lafdi kale wuxuu ku darayaa, weliba labada walaal saddexda cisho oo ay weliba is arkayaan oo ay kulmayaan, kan walaashu ay ka jeesanayso walaasheed kale, walaashanna ay walaasheed ka jeesanayso. Suuqaa la isku arkaaya, indhahaa la isku huufaaya, ya indhahaa la isku gubaaya, sanka ayaa la isu buurinayaa, ya garabkaa la isku qaadayaa. Qaarkood waaba ismaba arka, xagga markay aragtay ka laaban, hoosay u dugay, xaggaasay ka jeesanaysaa. Ficilkaa hadduu socdo 3 cisho in ka badan malcuunad weeyaan, lama ogolo. Markiiba maxaa la rabaa gabdhaha kale ee arrinka og? Hee, fa aslixuu bayna akhawaykum, markiiba inaad ku degdegtaan oo aada islaaxisaan. Weliba waxaa la yidhi labadaas ruux hadba kan mubaadaro sameeya oo u degdega walaalkii oo islaaxiya, qalbigiisa hagaajiya oo walaal raalli iga ahow, maxaa dhexdeena yaalla dhahaa, qofkaasaa wuxuu ka khayr badan yahay qofka kale. Way kala fadli badan yihiin soomaha labada ruux? Ya kan salaanta ku hormaraa ka fadli badan kana khayr badan, Ilaahayna uga dhow kan kale. Marka noqo adiga kan Ilaahay u dhow, Kan khayrka badan noqo. Ummaddan reerka halkan qabiil Ilaahay wuu kala sarraysiiye, kan sarreeyo noqo. Kan sarreeyo waa kan qalbigiisa aan caro gelinaynin, walaashii iyo walaalkii aan u caroonin. Waa kan aan xasdaynin, xasadka ka tirtiraya oo xasadka ka fogeynaya laabtiisa. Waa kan aan u dhabar jeedinaynin, waa kan aan gooynaynin, waa kan haddana haddii Ibliis dhexdooda wax uun dhigo markiiba salaanta bilaabaya, wanaagga bilaabaya. Waasilka muxuu yihi xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi waa kan waasil ma aha kan marka la xiriiriyo un wax xiriiriya, hadiyada loo keena geeya, marka la salaamo wax salaama, marka la dhunkado dhunkada, marka loo sheekeeyo u sheekeeya. Yani ma aha kaa dabeecadda insaankaaba waxay keenaysaa gacmo, maxaa la yidhi, gacmo isdhaafay ayuu gacal ku jiraa. Ha, laakiin waasilka dhabta ah Ilaaha iyo rasuulkiisu jecel yihiin waxa weeyaan ee ajirka badan la siinaya, aakhiro liibaanayo, waxa weeye kan marka la gooyo xiriiriya. Marka la gooyo oo habaryartii, eedadii, walaashii, walaalkii, xataa waalidki markay gooyaan, nooga bax guriga la yidhaahda, markaas aanan caroonin oo xiriiriya. Marka wax loo diido wax siiya, marka la caayo wax ammaana. Cagsiga maxaa wacay? Meesha Ibliis baa lala dagaalamaya, Ibliis baa meesha laga saaraya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waasilka marka waa kaa haddii lagu gooyo xiriiri. Ilaahay aayad rasmiga noogu sheegay oo dhahaya idfac bilatii hiya axsan. Ha, adiga haddii lagu xumeeyo, xumi walaal kama soo baxdo. Mu'min wax ma xumeeyo, qalbi mu'minna wallaahi in aan xumaan iyo xasad iyo gooyn iyo inaanay ka soo baxaynin. Maxaa waca? Mu'minka waa tayib, Ilaahay baa jecel, wax wanaagsan unbaa ka soo baxa af iyo adin. Laakiin Ibliis baa jiroo marmar wax tuuraaya, laakiin waxaa la rabaa mu'minka inuu markiiba ka shaqeeyo. Haddii walaalka uu ku xumeeyo, ma xumaynaysaa? Maya, sida wanaagsan adiga. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ninka markuu ku gooyo aad xiriirinaysid, markuu ku caayo aad ammaanaysid, markuu wax kuu diida aad siinaysid, ninkaa isaga ah ee aad sidaa u daba socotid, wallaahi walaalkan kuugu dhow oo ugu jacayl badan baad noqonaysaa. Marka sidaasaa loo baahan yahay in lagu noqdo. Walaalayaal, Cumar ibn Alkhadaab ayaa wuxuu leeyahay, dad waxaan ugu jeclahay, axabu nnaasi ilaya man ahdaa ilaya cuyuubii. Ha, walaalaha waxay isku leeyihiin waatan, xaqa ay isku leeyihiin waatan, waxay isku leeyihiin haddii walaalku yaro khaldamo oo walaalku xoogaho wax ku taabto ama isagoo yaro laarko, in walaalka kale markiiba unsur akhaak daaliman aw madluuman, inaad u sheegtay, no sidaan ma aha, walaalkaasaan maxaa u yeeshay, walaashaas sidaan no see ula hadlaysa, walaalkaa waay sooma ogi, iimaankii aawe, ya war Ibliiska iska naar. Ha, markiiba inaad, wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay adduunka qofka ceebtayda ii sheega ayaan ugu jeclahay. Cumar, Ilaahay ka baq, qofka idhah. Cumar ibn Cabdilcasiisna wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, kaa Cumar ibn Khataab buu ahaa. Cumar ibn Cabdilcasiis khaliifkii shanaad wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay la taliyihiisii ama khaadimkiisii Musaaxim, wuxuu ku leeyahay, warniyahow garabkayga soo istaag mar walboo aan dad la hadlaayo, garabkayga soo istaag, afkayga iyo ficilkayga fiiri. Ha, ifiiri haddaad aragtid inaan waddada ka leexday, sawaabkii iyo wanaaggii aan ka leexday, in yaroo dulmi ah haddaad aragtid in aan ka leexday, inaan u leexday haddaad aragtid oo aan khaldanahay, faraqa ijiid, weliba si tartiiba ma aha, xoog ii jaf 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 isii, ha ixusuusi, aan argagaxa iga nixi ayuu leeyahay haddaad aragtid. Ya oo waxaad tidhahdaa ittaqi illaaha yaa Cumar fa innaka satamuut. Ha, waad dhimanaysaa, qabri baa ku sugaaya, qiyaamaa ku sugaaya, miisaan baa ku sugaaya, ha is ilaali idheh. Taasaan ugu jeclahay. Ibn Siriin wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, waa taabiciintii dadkii ugu waaweynaa taabiciinta. Familigaanu ka hadlayaa, familiga Ilaahay keliya kama hadlin ya akhi, familigan walaalka ah Ilaahay keliya kama hadlin, rasuulka keliya kama hadlin, saxaabada keliya kama hadlin, bal taabiciintii baa ka hadashay, qof walboo wanaagsan baa ka hadlaaya. Wuxuu leeyahay walaalkaa haddii wax uun kaa soo gaaraan u cudurdaar, war haddii lagaaga keeno, ya heblaayo waxay kulehed ma maqashay, u cudurdaar. Ha dhegaysanin marka hore, laakiin dhagahaaga haddii uu Ibliis soo gaarsiiyo, shayaatiinul insi ilaa way shaqaynayaan, waxaan social mediaha oo dhan ba ilaa iyagu isticmaalaane, haddii xumaan, shar, shay un walaalkaa lagaa soo gaarsiiyo, u cudurdaar. Hal Ilaa 70 cudran, 70 cudur u cudurdaar. Cudurdaarka waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu saas u yeelay, inuu saas u yeelay, inuu saas u yeelay, inuu saas u yeelay. U cudurdaar, wanaagga xaggiisa u qaad. Haddii aad 70 cudur inta cudurdaar intaad u samaysid aad waxba u weydid, waxaad tiraahdaa waxaa laga yaabaa si aanan aqoonin inuu u yiri, cudurdaar aanan aqoonin, ya anigu garan maayo, laakiin in sabab un uu u dhahaa laga yaaba. U cudurdaar, ha u cudurdaar. Mid kalena wuxuu leeyahay, haddii ha u malaynin walaalkaa warka kaa soo gaarayaa shar, ha u malaynin. Allahu akbar. Qalbiga idilaaciisa hadalkaa, wallahi qalbigu idilaaciyey. Walaalkaa iimaanka, walaalkaa halka qabiil aad tihiin, walaalkaa haddii ha u malaynin haddii xumaan ay kaa soo gaadho, waa xumaan cad oo la arkaya, cay la arkaya oo cad sariix ah, hadday kaa soo gaadho ha u malaynin shar inay tahaye. Inta aad u heli kartid wanaag, inaad u leexisid dhanka wanaagga intaad heli kartid, yaa ha u malaynin shar. Eeg sida qalbiyada loo ilaalinayo. Qalbiyada Allah inoo ilaaliyo, qalbiyada Allah inoo ilaaliyo. Waxaan kusoo khatimaya xadiiskan uu warinayo Muslim, Imaamu Muslim, oo uu leeyahay xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh, isagoo la hadlaya familiga oo dhan, reerkan sharafka leh ee iimaanka Ilaahay ku sharfay, ku walaaleeyey, reerkan walaalaha ah la yidhaahdo walaal Ilaahay u bixiyey, isagoo la hadlaya ayaa wuxuu ina leeyahay xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh, ku saliye: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Ha janno geli maysaan. War hadafkiinu waa intee? Hadafka ugu dambeeya waa intee? Janno. Ma wax kalaa jira? Aakhira la tago, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun. Janno geli maysaan ilaa aad familiga soo gashaan, si dhaba aad u soo gashaan. Wallah, reerka ilaa aad xubin ka noqotaan, si dhab ah aad uga noqotaan reerkan mu'miniinta walaalaha ah. Ha kana noqon maysaan mu'min dhab ahna noqon maysaan ilaa aad isjeclaataan. Marka jannadeenii waxaa lagu xiray inaan isjeclaano, gabadha ay gabadha kale jeclaato, ay u cudur daarto, xumaan aan looga keenin, aanay u caroonin, aanay u dhowr jeedinin, aanay xasdin, aanay goynin. Jannadeena ku xiran, jannada qaaliga ah intan yaraa ku xiran. Inta lagu xiray waa dagaal inaad la geshid Ibliis. Diyaar buu tihiin Ibliiska inaad la dagaashaan, inaad la jihaadaan, inaad isjeclaataan, reerka midaysaan, qabiilkan aad ku faantaan? Aad baan idinkugu faanaa dhalinyarada. Waxa wallaahi reerkaygii iyo ciyaalkaygii aan uga soo tegay waa jacayl aan idin qabo. Allah idin jeclaado adduunya aakhiro, Allah idin jeclaado. Wax kalena idinkuma jecele, adduunyo idinkuma jeclaanin, aakhiraan idinku jeclaaday. Waxaan idinku jeclaaday waa Ilaahay dartii. Maxaa wacay? Sheekhu siduu sheegayey, labada toddobada la jannaynayo, toddobada harka Ilaahay fadhiisanayo, waxaa ka mid ah laba Ilaahay dartii isu jeclaatay, laba Ilaahay dartii isu jeclaatay. Waxaan maanta qirayaa in aan idiin jeclahay raggiina iyo dumarkiina Ilaahay dartii, in Ilaahay inaga yeelo kuwa harsada harkaa maalinka harka kale aanu jirin harka Ilaahay mooye. Maalinkaa qadarkiisa waa taqaanaan, 50,000 oo sano oo qoraxda halkaa lasu keenayo, har aanu jirin, geed aanu jirin. Dadkaasaa saaxiibada Ilaahay dartii ku saaxiiba ayaa halkaa la geynaya. Ilaahay hayna walaaleeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, madrasadu idinkula dardaarmaysaa, xataa waddada liibaanta, mu'asasatu lixsaan, dadkan khayrka isu kaalmaystay, idaylkeen nafsadaheenna ugu horreeya, idinka keliya maaha. Dardaarankeenu waa inaan isjeclaano, jacaylkana jannadaas ya ayaa inooga xiran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aad maqlayseen Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco, khaalisan liwajhihi Allah inooga yeelo, kuwa u baxsada maalinka qiyaama Allah inaga yeelo. Muraad baad leedihiin, waa ogahay insaanku waa baahi badan yahay, waa faqiir, faqiir. Muraadkeena Allah sahlo, muraadkeena Allah sahlo, kiina khaaska kiina caamka Allah sahlo. Gabar walboo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, xubnaheeda Allah u caafiyo, qalbigeeda iyo ruuxdeeda Allah u caafiyo, dhaahiran wa baatina Allah u caafiyo. Inta naga maqan ama ina maqlayso, ina eegayso, Ilaahay waxaan ka baryi inuu Ilaahay caafiyo. Isbitaalada lagu jiraa in Ilaahay ka soo saaro. Bukaan socodi, bukaan jiif, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey Fahamkii baa naga khaldan, fahamkii baa naga adag, albaabadu waa xiran yihiin. Fahamka Allah inoo furo, fahamkii aynu diinta fahmi lahayn Allah inoo furo, xifdiga Allah inoo fududeeyo, inaan xifdino Qur'aanka, diinta, waxyeynka ku dhega la yiri goosdameedka gashta, kuwii qabsada Allah inaga yeelo, Ilaahay ha inaga yeelo.
Gabar ka mid ah aad u yar xanuunsan meesha joogtana.
Ilaahay haynoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xiran Allah soo daayo. In badan baa xabiisyada ku jirtay, Allah ka soo saaro. Gaal iyo yacni galbeed iyo dal iyo dibadba waa la xiran yahay, Allah ka soo daayo. Dumar baa xiran, Allah ka soo daayo. In badan baa dadkeenii ubad laga qaatay, waalidiinteenii Allah u soo celiyo. In baa lagu soo socdaay, Ilaahay ha ka celiyo, Ilaahay ha ka difaaco. Dadkii isugu jeclaa waa kala maqan yihiin, dadkii isqabay, dadkii isdhalay, dadkii wada dhashay, dadkii jaarka ahaa, dadkii dad isugu dhowaa waa kala tageen, adduunya ku kala tageena. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay isu keeno, iyagoo wada jooga adduunyadooda siiyo, u barakeeyo. In badan baa lunsanay, Allah soo celiyo. In badan baa gaalowday, Ilaahay ha u soo celiyo diintooda, rushdigoodii, tubta toosan Allah u soo celiyo. Gabar gabdhaha kamida ayaa aada u xanuunsan baa layidhi, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg deg ah Ilaahay ha caafiyo, caafimaad aan cudur ka dambeynin Allah ha caafiyo. Qalbiyadeena hal Allah ka yeelo, hal Allah ka yeelo. Berisamaadkii dalkeeni Allah ku soo celiyo. Soomaaliga xataa waa la isku haystaa marmar. Berisamaadkii dad baanan aqoonin oo aanan fahmaynin oo u malaynaya yacni dulmigii waagii. Ilaahay ha soo celiya inaan leeyahay. Berisamaad waad garanaysaan soo maaha? Waa wakti wanaagsan oo ina soo maray. Intiina badan waad yaryartihiine, aad baan idinkaga weynahay. Laga yaabay inaydan weligiin arkin berisamaad wax la yidhaahda. Berisamaad waa dugsi aan dhigan jirnay, waa waxaana soo martay dugsi aan dhigan jirnay Qur'aan. Maalinka aan ugu jeclahay ma aha maalmaha Qur-aanka aan baranayo, waa maalinta Khamiistee laisfasaxaya ee usha laisku garaacaya, laysu dirayo. Ma garaacan jeclaa may, laakiin duurkaan aadi jirno, kasoo goyn jirnay. Duurka waa nabad weeyaan, roob baa da-aya, waa meel qabow, geedihii oo dhan baa wada dhalay oo mirihii wada dhalay. Duurkaasaa laga dhergayaa, raashin ma u baahanaysid. Maanta ma la helayaa? Waktigaas wanaagsanaana soo maray oo la ciyaari jiray, laisu qalbi wanaagsanaa. Wallaahi qabiil lama aqoonin. Qabiilkii 90-kiiyaa noogu horreysay kowgii markii lasoo qaxay. Dadka Baydhabaan kusoo karay, Baydhaboo dhan reer Baydhabo ahaan hal qabiilaan ahayn, aad baan isu jeclayn. Dadka laba unbuu ahaa, maay iyo maxaatiri unbaa la dhahay. Taasna waxaa keena waa luuqadda, kuwaana maay ay leeyihiin, kuwaana maxaatiriya la leeyahay. Intaas liskuma waa laisku jeclaan jiray, laisku xiriirin jiray. Soo maydan garan? Berisamaadkaasaa la yidhahdaa. Markaan rabo inaan Xamar aadno, wallaahi 8 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, yaa saq dhexe ayaa basaska intaan iska lugeeya, baska intaan tagaa ilaa ay Xamar, wax ku istaajinaya isbaara ma jiri jirin. Soo waqti wanaagsan maaha? Berisamaadka aan u jeedo waa taa, ha la fidiyo. Sababtoo ah dad baa waxay igu haystaan axyaanan berisamaadkii sheekhama wuxuu ku wadaa waxbay wax xun bay u tiirinayaan. Berisamaadka waa ka Ilaahay waxaan ka baryay. War miyaynan u baahnayn waqtigaasoo kale? Ya qaar ba waxay ku leeyahay waqtiga wadaadadii la xirxiray, diyaaraduhu gadoomayeen, la iscayrsanayey, waagaas miyuu sheekhu nagu celin rabaa? See Ilaahay berisamaadkeeni ha noo soo celiyo wanaagsanaa. Ilaahay berisamaadka inoo soo celiyo, dhulkeeniina amnigiisa, ammaankiisa Ilaahay waxaan ka baryay inuu soo celiyo. Adduunku waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay nagama tegsiyo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna, Rasuulka maciise Jannat Alfirdows Allah isugu kaa geeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.